Maxaa isku mid ah dee? Yaa kaa dhegaysanaya? Dadka Gooja Cadda lagu qabtay, dagaal baa lagu qabtay kuwaas, soomaad garan. Laakiin kuwan Ceerigaabo iminka haddaad qaqa dad badanoo maanta le maxay dadku u baxayaan? Waxa weeye nimankani hadday baxaan oo maatidooda la baxaan, iminkay dagaal soo qaadayaan oo waxay isbarbar dhigayeen xilligii hore Laascaanood berigii hore waa kuwii dee dadkao dhan way ka qaxeen, soo ma? Dadkao dhan way ka baxeen, waxay qabteen deegaanadaasi qabteen. Markii dadkii o dhan ay baxeen kadib bay soo galeen ciidamada SSC, soo ma? Iminkana tii baa la sawirto, waxaa la yidhi maadaama dadkan ay baxayaan, meeshii waa la soo weerarayaa oo waa la dul fadhiyaa magaaladii Ceere Gaabe. Waa in ma garanaysaa, waa in dadka wixii raga la qabtaa, guryaha lagala baxaa, ma garanaysaa, laga adeegtaa. Waa qorshaha ay damacsan yihiin dadka qaar. Marka waxa weeye qof walba laguma qaban. Qof sii qaxayo gaari saarnaa haddaad tiraa waan qabanaya, ya sharciyan diiniyan de wax bannaan ma. Qofku waa inuu xarbi noqdaa. Qofka maxbuuskii waa qof adiga inuu xarbi noqdaa, waa inuu noqdaa qof adiga kula dagaalamayay. Ya qof adiga kula dagaalamayay waa inuu noqdaa oo dagaal kugu soo qaaday oo macnaha xabaddu isku kiin jirtay waa inuu noqdaa. Laakiin haddii aanu xarbi ahayn, laa yajuus, macnaha inaad qabsato waa qalad, inaad qabsato waa qalad, mana qabsan kartaan. Dadka magaalada Ceerigaabaa la qabanayaa oo maxaabiis baa laga dhigaya oo dadkao dhan maxaabiis baa laga dhigaya. Dee 1000 qof baa jooga, 1000kii qof haddaad qabsato ka hor oo tiraahdo waxaan kula challenge garaynaya qoladaas. Waaye wararka markaa xasaasigan raba inaan idiin sheego waxaa ka mid a horta xaaladda magaalada Ceere Gaabo waktigan aan ka hadlayo. Iyara kaadiya idma soo qabanaya, horta war baan wadahay. Waay xaaladda magaalada Ceere Gaabo niyow xaalad adag bay ku jirtaa. Waxa weeye ma garanaysaay, magaaladee laga qaxay oo kale ayay u eg tahay. Magaaladuna magaalo colaad, ma garanaysaay, ay ka soo ureyso ayaa runtii ay tahay. Marka waxa weeye tiimka doorashada iyagu rabaa waxay leeyihiin war wixii dhacayaabaha dhacaane, dadkii lalaynaya ha la laayee, aynu doorashada taageerno. Tiim baa saas leh, Garxajis bay ka mid yihiin. Doorashada waxay leeyihiin qaar baaba le dee 2000 macaa ha la dilo, 3000 ha la dilo, Ceere Gaaba ha la qaato, meel hiblaayo ha la qaato, doorashada ayn galno. Majorityguna waxay leeyihiin dagaal baanu qaadanay, waanu dagaalamaynaa, waanu dagaalamaynaa, Dhulbahantana waan isbaranaynaa bay leeyihiin. Horta kuwaasaana ugu badan kuwa le Dhulbahante waanu isbaranaynaa, saqiir u dayn mayno, islaan u dayn mayno, ee laga kari laaye laleeyahay kuwale weliba weeyaan. Dadkan Ceeri Gaaba jooga waa in guryaha lagala baxaa, waa in jeela lagu guraa, soo mad garan. Waa dooda kuwa ugu adag weyn kuwaas. Marka kuwaasi niman dee wax dhegaysanaya maaha, walaa guddi baanay dhegaysanayn, walaa qof kale aanay dhegaysanayn, waa dhalinyaro si allaalihi sida doonaan bay u dhaqmayaan. Marka dee mas-uuliyaddooda cid qaadi karta xataa ma jirto. Anugu ma odhan karo dadkaa macaa way dhegaysanayaan, qof ay dhegaysanayaan ma jirto. Marka waxa weeye Dhulbahantow, waxa weeye ni horta meeshana dee sida horeba loo sheegay dee Gooja Caddihii maaha, Gooja Caddihii horta meeshu maaha, meeshan waa meel cabsi cabsiya. Shan qodob baan xaalita sheegay. Waxaan sheegay meeshu inay buuraley tahay, hay Puntland tahay. Siyaabahan Ceere Gaaba loo qabsan karin waxaa ka mid ah inay aada u kala fog tahay koonfur, waqooyi, galbeed, afarta jihana inay Isaaqi joogaan. Dadkaad soo dhex marayso 100 kilomitr ilaa 200 kilomitr waa Isaaq. Marka halkeed ka soo gelaysaa? Macnaha meel allii meelaad ka soo gasho waa nin ismiidaaminayo kale de saasati ismiidaamin baad ku joogtaa meesha, soo maad garan. Nin ismiidaaminaya ayaa tahay. Marka ma ismiidaamintaasaa wadi doontaanoo khasaaruhuna uu badanaya, dadkiinana waxa weeye u tura, dadkiinana meeshaa lagu laynaya. Ma iminka wiilka dee xabadda ku dhacday waa Warsangeli. War Warsangeli isma dhaqaajin karaan iyagu, marka runta laga hadlo Warsangeli isma dhaqaajin karaan, saasay u taagan yihin Warsangeli. Warsangeli Qof Warsangeliya oo isdhaqaajin karaa ma jiro. Wallaahi billahi inaan jiro, wallahi waxbaa soo qori waxaas. Hal qof oo Warsangeliya oo xataa arrintaas nabad waxaan ahayn kuma hadli karaan. Ma fahanti? Nabad, nabad, magacaa nabad, magacaa nabad waxaan ahayn kuma hadli karaan. Xataa kelmad kale kama soo bixi karto. Nabad, naba, nabasnee waa halkii Hindida moogte. Namaste, namaste. Markaa waxa weeye horta nima Warsangeli iyagu aad saan sheegay xaaladday og yihiin. Waa laga yaabaa marka ugu dambaysa inay dee israahdaan. Horta iyaga laftooda waxay aaminsan yihiin in Dhulbaante meesha uu de ka qaadayo oo gobolkoodii macnaha Maakhir iyo waxaas lagu socdo, oo qaar baan arkay iyagoo leh Maakhir State baa la diidan yahay, dagaalka saasaa Ceerigaabo looga wadaa. Marka iyagu waxaabay u arkaan ba Maakhir iyo in arrimaha la diidan yahay oo meesha waxbay ku waayeen iyagu. Haddii dee macnaha qoladan kale Dhulbahante isku barnaamij maaha, isku si wuxuma wadaan. Waay, haddaba colaadan Ceerigaabo, maadaama Ceerigaabo saan sheegnay aan la qabsan karayn, meelo badan laga soo geli karayn, niman khatari ay joogaan indha guduudii, Ceerigaabo maxay ku dambaynaysaa? Hadda anigu analyse aan ku sameeyo, horta gobolka Ceerigaabo waxa weeye Dhulbahante meeshaa jooga lama arkayo, way ka wada qaxayaan dhammaantood. Meeshaas waa analysiga aan u wado, ilaa saddex qodob baan ka soo saaray. Kow, haddii dagaalku saa kusii socdo, Ceerigaabo magaalada la dhaahdo waxaa la waayi doonaa hal qof oo Dhulbahanta oo meeshaa jooga waa la waayi doonaa. Waa kow, number kow. Laba, dadka hantidooda iyo dhulkooda iyo guryahooda iyo deegaanadooda iyo waxoodoo dhanna waa la qaadan doonaa, sida Rohingaha maaragtay, Rohingaha ka dagaalama meeshaas. Waa qodobka labaad. Guryahooda iyo waxooda dhanna waa la qaadan doonaa oo hantidooda, ma garanaysaa, dee waxaa displacement baa lagu samayn doonaa, waxa afka Ingiliishka lagu dhahdo displacement, barakicin. Macnaha dadka qaarna waa IDPs baa la dhahdaa, waa internal displacement, waa dad Ceerigaabo dhexdeeda ku barakacay, inta Ceerigaabo ka tegeen magaalo kale oo u dhow tegeen, kuwaas internal displacement baa la dhahdaa. Qaarna waa external displacement. Markaa Dhulbahanta wuxuu noqon doonaa external buu noqon doonaa, gebiga xuduudda way ka bixi doonaa. Oo macnaha dee haddii dee laga awood bato, horta mar walba qofka awood bataa meesha joogaya, laakiin meeshan 80% maadaama dee dadka majorityga la eegaya moogta, majorityga boqolkiiba. Anigu waxaanan ka hadlayaa waa analysin aan samaynayo. Analyska ma taqaanaa? Analysku waxa weeye pie chart baa lagu muujinaya. Pie chartka waa taqaanaa marka wax la samaynayo. 10%, 80% of the population of Ceerigaabo are, macnaha 80% populationka Ceerigaabo are Muuse Ismaaciil, soo ma? The population of Ceerigaabo, 80% of the population of Ceerigaabo are Muuse Ismaaciil. Maxaa hadhay? While the remaining 2%, caawa waxaan samaynaynaa, I will show you pie chart. Pie chart baan tusay caawa, suga. Xisaab ahaan bayn ku raadinaynaa. Macnaha qodobadan aan ka hadlayo waa qodobo aanan analysin kusoo sameeyey. Way pie chartka marka sidaa loo wareejiyo, where's my pen? Okay, eersaa ku jira. Waay, marka pie chartka saa loo sameeyo ee saa loo wareejiyo circle-ka, oo the pie chartka waa garanaysaan, waxa weeye waa ise 360, waa 360 degree weeye, soo ma? Oo square ade waa goobo. Goobadaa marka saa loo sameeyo, 80% of the population of Ceerigaabo are Muuse Ismaaciil. 80% dadka meesha yaalla waa Muuse Ismaaciil. Waay, maxaa markaa soo hadhaya? While the remaining 20% ay yihiin reeraha kale. Warsangeli 20-ga waxay ka yihiin, marka runta aan ka hadlayo, macnaha marka si saxaan u hadlayo, Warsangeli waa waxay noqonayaan 15 ma noqonayaan, laakiin waxay noqonayaan 10%, soo ma? Maxaa soo hadhay? 10% waa Warsangeli, 5%-na waa dadka otherska. Otherska waxaa loo yaqaanaa shashada la garaaco. Waay, otherska waxaa loo yaqaanaa dadka laga tirada badan yahay, Gahayle, Carabta meesha taalla, kuwa kale ma garanaysaa, Ogaadeenka ah, magac bay iyaguna leeyihin. Soo qora magacyadooda halka hoose igu soo qora. Gahayle iyo Mee Warsangeli, Naalaye Axmed, qolada kale isoo qora, qolooyinka la degdega waay. Marka Naalaye Axmedkuna 20%-ga ayuu ka mid ahaa, soo ma? Laakiin Warsangeli baa tana, Naalaye Axmedna five bay noqonayaan, waayo shan baa hadhay. Shantu markaa waxay noqonayaan, waxaan markayn pie chart ku muujo, markayn circle ku muujino oo circle kaa samayno, waxaan 80% dadkaasay noqdeen, 20%, 15 intaas ama 10% reerkaasaa noqday, 5% Naaleeye Axmed, 5%-ga kala hadhay Gahayle. Kuwii kale maxaa ahayn? Soo qora. Halkan aan ka eegeyso, halkan aan ka eegeyso. Waayo 4K halkaasay kasoo hanjabayaan. 4K waad ii soo socdaa idinka. Caawa jeedal baad ila dhacaya 4K iyo Shaymo Awal iyo war waxaan jilecsantaa baabana bartay baa dhiyo ya war yaadhaheen. War waxaan ni horta in kuwan in la xasuuqay, wallahi kuwana xasuuqay u baahan yihin wallahi. Reerahan 4K iyo reerkan Shayme la leeyahay iyo waxaan Muuse Bixi taageeraya maaragtay, kuwaasaa xasuuq, horta xasuuq bay kuwaas u baahan yihin. Ya Dhulbahantaba intaan halkaa arrintooda ku xidhno, kuwan niyow dhagaha ma ka jarnaa reerahan horta? War waxaan ku idhi heer wuxuu Muuse Bixi maraya, waxay caadi u taageersayin iminka Naaley Axmed bay taageersayin, soo moog. Wallaahi been maha, wallahi warkaan sheegaya been maha. Waxay toos u taageersan yihiin shaashadda garaaca, waxay toos u taageersan yihiin Muuse Biixi iyo 4K iyo balaayo dhan iyo Shayma iyo balaayo dhan iyo reerka kale. Maxaa arbaca nafar waxay taageersan yihiin? Dhinaca kaley soo mareen, dhinaca kale iminka Dhulbaante waxaabay taageersan yihiin. Soo dhawo Manaali. Waxay taageersan yihiin xagga kale, waxay la socdaan iminka Naaley Axmed. Waxay ku leeyihiin Garxajis baa beri Hartigo iyagu kii taageeri jiray oo dee Garxajisku Hartigay taageeri jireen, annaguna booskii baan buuxinaynaa. Aye, markaa iminka idinku waxay rabaan markaa inay noqdaan Shayma Harti iyo 4K Harti iyo Kurtin Harti iyo waxaasay rabaan inay noqdaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhegeysta, anigu runtaa idiin sheegay. War dagaalkaas macaa hadduu dhammaado aan magaraysaa nimankaa kula jirnaa reerka, anigu waxba idiin qarin maayo. Barnaamijkana siyaasaddan halkan aan kasii sheegaya baddi ya xan xataa ma aqaano. Iminkaan idiin sheegay, dhegeysta waxa laisku samaynayo. Way haddii dagaalkaasu dhaco, kharajnaa min hada alxarbi, dagaalkan markaan ka baxno, waxa ma garanaysaa ee la birayn doonaa reerahan iminka sacabka tumaya. Waxa weeye Naaleeye Axmed baa saxsan, soo taageera Naaleeye Axmed, Muuse Bixi soo taageer. Reerka kale ma garanaysaa Buqdhurkayn, reerkii Buqdhurkayn laga gubay, reerkii victimka ah 4K ee Buqdhurkayn, ma garanaysaa beryahan macaa Buqdhurkayn iyagoo jooga lama arag. Buqdhurkayn dee saasaa lagu qaatay, deegaanadoo dhan baa la qaatay, soo mad garan? Waaye annagaa nagu mashquulseen, soo maha? Annagaa biis nagu tihin, soo maha? Waxa weeye deegaanada weliba idinka waa laydinka gubay, deegaanada displacement baan isku samaynaynaa. Dagaalkana markuu dhammaadana waxaa laga bilaabayaa.